Shirkan jaraa'id ee ay soo qabanqaabisay hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay saamaysay abaaraha ka jira dalka. Waxaana ka soo qayb galay shirkan jaraa'id guddoomiyaha culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo xubno ka tirsan hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, isaga oo madasha ka sheegay in la iscafiyo iyo in la tukado salaada roobtoonta, Ilaahayna loo noqdo.
Lacag haddii la kala haystay la isu celiyo, wax walbaoo dulmi ahoo fasaad ahoo la kala qabo in la isu celiyo, 3 maalmood in la soomo, maalinta afraad dadkii oo sooman bannaanka ay u baxaan oo sidaas Ilaahay lagu baryo oo salaadaa loo tukado, oo weliba salaadaa lagu celceliyo inta roobka uu ka imanayo. Taa guud ahaan gobollada dalka ay abaaruhu ka jiraan iyo waddanka oo dhanba waan u jeedinayaa. Xataa meelaha aan hadda dhibaatada weyni ka jirin way salaatul istisqa way tukan karaan, iyagoo dadka walaalahooda oo abaartu ay hayso oo la niyoonaya inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado. Intaa kadib waxaan rabaa hadalkaas inaan ku sii kabo abaarta iyo dhibaatada iyo xanuunka maxaa keenaya? Waa ganaax Ilaah, waa dunuubtu markay badato oo Ilaahay la caasiyo oo macsiyadu badato ayay imanaysaa taasi. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfuu can katiir. Yacni wixii dhibaato ahoo idinku dhaca waxaa weeye waxay gacmihiinu lay kasbadeen, waa waxaad idinku la timaadeen. Weliba Ilaahay wax badan buu iska dhaafayaa.
Gebagabadii ayaa khudbad kooban soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, waxaana uu baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga aba in ay gargaar deg deg ah la gaadhaan dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Baaqa hay-adda culammada Soomaaliyeed ee ku aadan abaaraha deegaanada ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka jira abaaro baahsan, haba u darnaato Somaliland. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kaalmeynayaa qofka inta uu kaalmeynayo walaalihiisa baahan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dawliga ah, kuwa Islaamka, dunida Carabta, inay si deg dega ugu soo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ayadoo lala tashanayo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa warbaahinta inay gutaan kaalintooda kaga aadan soo bandhigidda iyo muujinta muuqaalka dhabta ah ee dalka ka jira iyo xaaladaha ka taagan.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, TV-ga caalamiga Star, magaalada Muqdisho.